Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimada: dowladda Soomaaliya oo cambaareysay howlgallada Kenya ee markaasi ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad oo si rasmi ah looga dhagax dhigay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galguduud iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka dibadda, dowladda Masar oo gaadiid iyo sidoo kale qalab u dirtay magaalada Qasa si ay markaasi dib u dhiska qayb kaga qaataan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 5ta bisha lixaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad ayaa si rasmi ah waxaa looga dhagax dhigay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad ayaa maanta si rasmi ah looga dhagax dhigay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana madasha dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda goobjoog ka ahaa madax sare oo ka tirsan maamulka jaamacadda Hiiraan, maamulka degmada Buulobarde, wasiiro ka tirsan Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Dhismaha jaamacadda Hiiraan faraceeda labaad ee degmada Buulobarde ayaa waxaa si wadajira u sameeyey maamulka degmada Buulobarde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle iyo madaxda ka socotay maamulka jaamacadda Hiiraan, iyadoona dhowaan la bilaabayo dhismaha xarunta jaamacadda Hiiraan. Ustaad Axmed Maxamed Nuur, guddoomiyaha jaamacadda Hiiraan, ugu horeyn madasha laga dhagax dhigayay jaamacadda ee degmada Buulobarde ka hadlay, ayaa sheegay in maamulka iyo boorka jaamacaddu ay in muddo ay ku fikirayeen sidii degmada looga hirgelin lahaa faraca jaamacadda iyo in laga jawaabo baahiyaha waxbarasho ee bulshada degmada, maadaama ay ardada magaaladu waxbarashada ay u aadaan magaalooyin fogfog oo dalka ah.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in degmadii qadiimiga ahayd ee Buulobarde aan kambas cusub ka furno annagoo ah jaamacadda Hiiraan. Sidaa la socotaan, jaamacadda waxay ku taallay degmada Beledweyne, waxaana furay dad muxsiniin ah oo ugu horeeya boodhka jaamacadda, mudane Cabdikariin Maxamed Caraale, oo asiga ka soo jeeda degmada Buulobarde ayaa madax ka ahaa. Asiga ayaa go'aansaday in laga furo hadeertaane degmada Buulobarde si maaragtay ardada joogto ee uga faa'iidaysato. Markii hore jaamacadda waxaa laga furay meeshaas 2006dii. Furitaankeedii iyo mataqaan dhismaheedii wuxuu soo gabagaboobay kadib 2010kii albaabadeeda loo furay ardada ugu horreysay ee ku xarootay. Waxaan lagu bilaabay marka hore saddex faculty: facultyga of Sharia and Law, Faculty of Medicine and Health Science, departmentigiisa General Nursing iyo Computer Science, departmentigiisa Information Technology ayaa lagu bilaabay. Maanta hadda jaamacadda waxay maraysaa in ay bixiso toddoba faculty degmada Beledweyne. Haddana waxaan rajaynaynaa facultiyada ugu muhiimsan in aan ka bilaabno degmada Buulobarde hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa semesterkanba inaan maaragtay magaalada dhexdeeda aan ku shaqayno inta dhulkaana la siiyey laga dhisaayo magaaladan kusii shaqayn doona hadduu Alla idmo. Baahiyaha ka jiro degmada kolley mid lasoo koobi kara maaha ee waxbarasho. Awal ardada waxay nooga imaan jireen ayagoo dhiganaya jaamacadda degmada Buulobarde inay kasoo baxaan, waxay imaan jireen Beledweyne.
Waana dareemi kartaa siday wax ku soo qaateen iyo cashiradoodii iyo sii socodkii iyo soo socodkii. Hadda waxaa go'aansaday boardka jaamacadda ugu horeeyo Cabdikariim Maxamed Caraale in laga dahfuro jaamacadda Hiiraan, beesna looga dhigo degmada Buuloburde. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe oo goobta hadal ka jeediyay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in maanta degmadii Buuloburde laga dhagax dhigay dhismaha faraca labaad ee jaamacadda Hiiraan, isla markaana ay tahay guul u soo hoyatay dadka deegaanka.
Waxaan dhagax dhig Buuloburte, degmada Buuloburte aan ka dhagax dhignay jaamacadda Hiiraan qaybteeda degmada Buuloburte. Sharaf weyn inoo tahay degmada Buuloburte inaan jaamacadda Hiiraan ay timaado oo ardadeenna iyo waxbarashadeenna ay kor u qaado. Degmadana waxay yeelanaysaa jaamacadda Hiiraan qaybteedii labaad in degmada ugu horeyso laga furo ay noqoto degmada Buuloburte. Waa soo dhaweynaynaa.
Musharax xildhibaan Mustafa Sabriya Xalana oo ka mid ah aasaasayaashii jaamacadda Hiiraan, waqti badanna ka qayb qaatay garab istaagga jaamacadda, ayaa sheegay in tallaabadan maanta laga dhagax dhigayo dhismaha faraca labaad ee jaamacadda Hiiraan degmada Buulobarde ay u tahay farxad, isagoona bulshada iyo weliba jaaliyadda reer Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan ballaarinta jaamacadda.
Maanta waxaa joognaa dhagax dhigi jaamacadda Hiiraan University ee faraceeda magaalada Buuloburte. Aad baa ugu faraxsanahay in aan maanta kasoo qayb galo xafladan weyn ee lagu dhagax dhigayo faracii Buuloburte ee jaamacadda Hiiraan University. Bulshada Soomaaliyeed, jaamacaddan horta jaamacadda Hiiraan University fundraisingkii loo sameynayay diasporaha qayb weyn aan ka qaatay, waxaana jaamacadda dhismaheeda ka qayb qaatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogto. Aad baa uga mahad celinayaa, gaar ahaan reer Hiiraan oo kaalin mugle ka qaatay. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Hiiraan, especially dadka diasporaha, waxaan u sheegayaa maanta mar labaad ayaa niila baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulobarde ee amniga Cismaan Geedi oo goobjoog u ahaa dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda Hiiraan faraceeda degmada Buulobarde ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka jaamacadda Hiiraan ee degmada Buulobarde ay tahay mid wax badan ay sugayeen dadka deegaanka, islamarkaana ay garab istaagayaan ka maamul ahaan.
Waxaan leenahay walaalaheena soo gaaray, waxqabadkiinna waa midan sugaynay, waa midan filaynay. Maantana waxaan joognaa dhagaxdhigii. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad, haddana waxaan sugaynaa dhismo iyo jaamacaddii ood noo furtaan iyo waxqabad ayaan idinka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsan tihiin, annaguna waa idin garab taagannahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle Muumin Tuure Cabdulaahi oo gabagabadii goobta laga dhagax dhigayay jaamacadda Hiiraan faraceeda Buulobarde ka hadlay ayaa bogaadiyey ballaarinta jaamacadda iyo tallaabada ay qaadeen maamulka sare ee jaamacadda Hiiraan, maadaama ay jaamacaddu ay tahay tan ugu weyn gobolka Hiiraan.
Marka runtii waxbarashada dalka iyo jaamacadda Hiiraan waa meesha human capitalka ama dadka wanaagiisa kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa marka jaamacaddan faraceedii loo baahnaay waa xilli loo baahnaay timid, waa xilli aan soo dhaweynayno. Annaga waxaan u ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan wax allaale wixii shuruuc ah, wixii garab istaag ah, sida jaamacadaha gobolka oo kale, state marka universitieska ama heer dowlad goboleed ah, inaan runtii la garab istaagno. Jaamacaddan waa jaamacadda lafdhabarka u ah gobolka Hiiraan, waa wax badan ay soo qabatay. Dadka ka baxan hadda ilaa dhakhaatiir waay, ilaa dad PhD holders ah waay, dad adduunyada hadda ka wada shaqaysta waay.
Cabdiweli Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaal culus ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada oo dagaalka xooggan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Aqab Buco iyo sidoo kale Ulaxley iyo sidoo kale Cali Fooldheere, sidoo kale Jilible. Sidoo kale waxaana deegaanadaas dhowaan ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska, waa afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Xaashi, ayaa idaacadda dowladda ama idaacadda ku hadasha afka dowladda waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 100 Askari, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidanka dowladda Soomaaliya weli halkaas ay ka wadaan howlgallo, iyadoona xusay inay mudan tahay in dadkii deganaa deegaanadan lagu dagaalamay ay isaga barakaceen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo Raagaceelle ka socday dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen. Dhowaan waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi cambaareysay howlgallada ay ciidamada Kenya ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi si adag u cambaareysay duqeymaha joogtada ah ee markaasi ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu markaasi lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Weerarkii cirka ee aan loo aaba yeelin ee markaasi ka dhacay Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo, Jubbaland, 3dii Juun 2021, tusaalaha ugu dambeeya ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya KDF ee Kenya dhimashada iyo sidoo kale nafeynta dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta si ay markaasi usoo taageero ugu helaan baa layidhi. Arrinkaasi waa mid markaasi dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso. Dowladda Soomaaliya ciidamada howlgalka cirka ah ee Kenya ayaana lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa mid markaasi haweenka iyo carruurta lagu geysanayo duqeymaha. Dowladda Soomaaliya ee sidoo kale sheegtay in howlgalka ciidanka Kenya ay yihiin kuwo markaasi ka baxsan hanaanka ciidanka AMISOM, islamarkaana aysan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Howlgalkana ciidamada KDF ee markaasi lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka xagjirnimada shaki la-aan ayaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadka hoos yimaada waajibaadka amarka AMISOM, gaar ahaan OB 17 hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda, ayagoona markaasi si buuxda uga hogaansamaya dowladda ka qeyb qaadanaya waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah oo markaasi ay ku jiraan ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wararka dowladda ka soo baxay arrintaasi waxa ay kusii darayaan waxaa muuqata inay sii kordhayaan daandaasiga iyo sidoo kale kala sooc la-aanta ay ciidamada KDF ee howlgallada ka fuliya Soomaaliya, ayagoona markaasi ku meereysanaya la dagaalanka xagjirmada. Waxa ay markaasi kusoo kordhin doonin baa layidhi dadaalada lagu xoreynayo xagjirnimada. Waa mid markaasi sii fogeynaysa baa layidhi dad badanna markaasi ku qasbayso inay galaan xagjirnimada. Beelaha qaar ee markaasi taageera xagjirnimada, dadka rayidka ah ee hantidooda waxa aysan weligood noqon bartilmaameed ficil military. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay sare u qaaday tixgelinta markaasi qadarada ah ee markaasi naf iyo maalba leh ciidamada dowladda Kenya ay ka fulinayaan gobolada Soomaalida mararka qaar, taasi oo mararka badanba dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu laayay dad rayida. Waxaana markaasi wax laga xumaadaa in KDF ay weli ku hoos jirto aragtida xaaladda heshiiskii ergada SMA, waxaana markaasi ay ka ilaalinaysaa baa layidhi ficiladooda la xisaabtanka dilka sharci darrada ah iyo markaasi kuwa waxba aan galabsan ee duqeymaha ciidamada cirka ah ee Kenya ay fulinayaan. Dagaal beeleed ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galguduud, waxaana laga helayaa faahfaahino kala duwan. Wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wararka inaga soo gaaraya degmada u dhow ama deegaano u dhow degmada Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal culus oo soo gaaray xalay xilli dambe oo dhex maray laba maleeshiya beeleed. Labada maleeshiya beeleed ayaa waxay isku haystaan dhulka ku yaala tuulada lagu dagaalamay, waxaana dagaalkooda uu yahay mid kusoo laablaabtay deegaankaasi, waxaana la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo laba ruuxa. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in xalay xilli dambe dagaalkan uu joogsaday, ha yeeshee la dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa labada maleeshiya beeleed oo mar kale ka taagan halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug weli kamaysan hadlin dagaalkaasi ka dhacay halkaasi. Sidoo kale dhowr jeer ayaa maleeshiyaadkaasi halkaasi ay ku dagaalameen, iyadoo aanay jirin wax xal ah oo laga gaaray dagaalkooda oo salka ku haya aanooyin qabiil oo dhinaca dhulka ah. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda deegaanada lagu dagaalamay xalay ay gaari doonaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qeybta 21aad si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi isku haya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuri Xaashi ee warbixinta warkaasi inala socodsiinay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Masar ayaa gaadiid iyo qalab u dirtay magaalada Qasa si ay markaasi uga qayb qaataan dib u dhiska halkaasi ka socda. Tobneeyo gaadiidka waaweyn ee cagafyada ah ayaana waxa ay ka gudbeen macbarka Rafax si ay markaasi gacanna uga geystaan dib u dhiska dhismooyinkii ku burburay dagaaladii Xamaas iyo Israa'il ee ku dhex maray Gaza. Injineerada iyo sidoo kale shaqaalaha dhismaha ee Masar ayaana ayagu gaaray Gaza si ay markaasi u dejiyaan nashqadaha dib u dhiska markaasi dhismaha diyaaradaha Israa'il ay burburiyeen. Kolonyo gaadiidka dhismaha oo markaasi calanka Masaarida ka dulbabanayo ayaa ka gudbay macbarka Rafax si ay markaasi u bilaabaan dib u dhiska Gaza. Guud ahaan deegaanada marinka Gaza uu saameeyey burburka baahsan ee duqeymaha Israa'iil. Shirkadaha dhismaha ee militariga Masaarida ayaana la siiyey qandaraas dib u dhiska ah, kaasi oo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu 5 bilyuun oo dollar ay markaasi ugu deeqay dib u dhiska Gaza si uu markaasi uga qeyb qaato burburka soo gaaray magaaladaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.